Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay mid ka mid a kulamadooda caadiga ahaa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Fadhiga maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana xildhibaanadu la hor keenay laba ajendo oo muhiim ah. Ajendaha koowaad waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee Axdiga Afrika ee Xaquuqda iyo Baraaraha Carruurta oo ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka iyo Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo ay wasiir ka tahay Wasiir Khadiija Almaqsuumi. Hindisaha labaad waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah oo uu soo gudbiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Wasiir Xasan Macalin. Ugu horeyn, sharciga Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta ayay xildhibaanadu ka doodeen. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadashay oo xildhibaanada ka hor akhrisay sharcigan muhiimadda uu leeyahay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Khadiijo Almaqsuumi.
Axdigan wuxuu si gaar ah ugu hadlayaa xuquuqda daryeelka iyo horumarinta carruurta qaaradda Afrika, ayadoo la ilaalinayo dhaqanka suuban iyo duruufaha gaarka ah ee bulshadeena. Axdigu waxa uu dammaan qaadayaa in la joojiyo askareynta carruurta iyo ka qaybgalka colaadaha, in carruurtu ay helaan daryeel caafimaad, waxbarasho, hooy iyo korin qoys, in carruurta naafada ah ama barakacay ay helaan difaac ay daryeel gaar ah. Mudane guddoomiye, si loo xaqiijiyo in fulinta axdigan aysan waxba u dhimin shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo dastuurka dalka, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay afar qodobo oo ka mid ah axdigan. Kale idinka codsanayaa in aad waajibaadka dastuuriga ah ka guddoontaan aadna ansixisaan si loo xaqiijiyo mustaqbalka barwaaqo leh oo ubadka Soomaaliyeed ay ku koraan si aamin, xorriyad iyo karaamo leh.
Dhankiisa, wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa xildhibaanadu wuxuu ka hor akhriyey hindi sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah.
Sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah, kaas oo ay dowladdu u diyaarisay si ay Soomaaliya ula jaan qaado isbedelada dhanka sharciga ah ee ay adduunyadu ku tallaabsatay. Hindise sharciyeedkan waxa uu ka kooban yahay saddex tiir oo waaweyn. Kow waa isgaarsi sharciyeed ama waxa loo yaqaano mutual legal assistance. Labo waa dhiibid aydeysanayaal ama xukunsanayaal, waxa loo yaqaano extraditionka. Saddex waa wareejin maxaabiis xukuman, waa waxa loo yaqaan transfer of sentenced prisoners. Sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay waajibaadkooda dastuuriga ah ka gutaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa aragtidooda fadhiga ka dhiibtay, iyagoo su'aalo kala duwan weydiiyey labada wasiir ee soo kala gudbiyey labada ajende.
Culummada horta ma u bandhigteen sharciga kan oo waxa weeye saddex qodob oo aan islaha ka hadal waa arkay, waa laga gaabsaday, oo micnaheedu yahay inaan dalka lagu dhaqi doonin.
Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteena qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudana guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeena, diintuuna ka soo horjeedaa. Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsaneen. Mudana guddoomiye, maadaama qodobkaas uu sharcigan jibiyey, waxaan soo jeedi lahaa totally in la celiyo sharcigan. Waa mahadsan.
Hooyo kasta cunugeeday tarbiyaysanaysaa. Marka warkii aan la qalloocinin, diin muslim ma waafaqsan. Haa, marka oo ilmaha la dilaayo diin muslim ma waafaqsan tahay oo keliyaha lagala baxayo la gadanayo. Waxaas riwaayadahaasaa noo keenin. Ilmaha waxooda ha la daayo, hana la hagaajiyo. Xarumihii kacaanka oo u sameeyey waa la ogyahay, waa in dib loo dhisa oo loo jadiidiyaa.
Maanta waa maalin farxad leh. Wasiiraddana waxay u dagaalaysaa waa carruurtiinni, waa carruurta aad dhalaysaan, waa carruurta dhabarkiina ku jira oo maanta halkaan aa fadhisaa. Waxaan bogaadinayaa wasiiradda.
Haddaan axadiyadii caalamiga ahayd ee ciyaalka lagu ilaalinayo xuquuqdooda aanan annagu u istaagin oon u ololayn, Walaalayaalow, mas'uuliyad ka badan mas'uuliyadda ee doodda siyaasadeed oo naga dhexeedaana saaran. Taasay tahay in aan u tanaasulno, taasay tahay in qof walba mowqifkiisa siyaasadeed inta gadaal u riixo aan xuquuqda carruurta wixii quseeya oo protect garaynaya aan u istaagno. Diintan loo soo qaadanayo ujeeddada koobanna aan iska dhaafno.
Guddoomiye, waxaan codsan lahaa bahashaan maanta in la soo celiyo maba ahayn, waxay ahayd ma taqaannaa gedigan inaan ansixino si ma taqaannaa wasiiraddana ma taqaannaa waxaan u idminay oo aan ka sugaynay muxuu ahaa ii sheeg inay howsheeda hore u wadato.
Wasiirka wuxuu yahay ninka ugu badan oo sharciyada inta keena. Tan labaad, xeer kasta oo inta la keeno waxa waaye wasiirka asagoo aan soo marin habraacyadaha saxda ah ayaa inta looga meelmariyaa. Meesha Soomaaliya ay ka dhimatay waa garsoorka.
Marka middaas haddaan meesha xaqiiqada la taaban, Soomaalidu daawada lama gaadhayo. Aan runta isu sheegno, waxaa muhiima in la helo garsoor midaysan oo tayo leh oo la isku halayn karo.
Ugu dambeyn, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Al-Maqsuumi ayaa ka jawaabtay su'aalo kala duwan oo ay weydiiyeen mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin ayaa wuxuu isaguna kaga jawaabay xildhibaanada su'aalihii kala duwanaa ay ka weydiiyeen hindi sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah oo uu wasaaraddiisu ay keentay.
Wasiiradda ee ka hadashana waxay tahay wax dastuurkeeni iyo shareecada Islaamka ka soo horjeesanayo lagama yaabo halkan inaan keeno. Waxaana halkan u keeno waxay tahay arrimahaas shaqooyinka oo ummadda Soomaaliyeed ee muhiim u tahay, gaar ahaan carruurta oo laga hadlay u baahan tahay. Sidaas oogeeda su'aalaha maanta ay tahay keliya keenitaanka qodobada afarta qodob keliya ka gaabsanay, inta kale waxaa diyaar u nahay wixii halkan waxaa u keenay waxay tahay sharciga inaan laga doodi karo, laga hadli karo.
Adinkoona noo ansixinin dastuurka, adinkoona noo ansixinin. Marka waxaa isku xiran dastuurkii iyo garsoorkii iyo golihii adeeg garsoorka waa isku wada xiran yihiin. Dhammaantoodna adinka ay noo kiin xiran yihiin oo shaqadaas muhiimka ah iyo waajibkaas adinka ayaa noo haysaan. Markii aad noo soo dhammaystirtaanna waxaa dhici doonta insha Allahu tacaala, sida aad sheegteen, gole adeeg garsoor ayaa dhici doona oo soo bixi doona.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray fadhiga golaha. Juulo Shaakir, Dalsan TV, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.